Diyaar u yihiin dhinacna inay ku shaqeeyaan kanadaan boolis ahaan iyo ilaalintii shuruucda, sidoo kale haddana inay xilliga loo baahdo inay kow ka yihiin difaacidda degaanadeenna.
Xiridda tababarka ciidanka SSC ee booliska ah ee maanta halkan tababarka ugu soo gabagaboobay, waxaan mahad alle markii laga yimaado ugu mahad celinayaa maayirka degmada, ku-xigeenka xogayaha dowladda hoose iyo ku-xigeenka degmada, oo run ahaantii ciidankan booliisku maanta halkan taagan oo aad u jeedaan inay maanta qalin jibiyaan sabab u ahaa. Run ahaantii waxaa la yidhi ciidanka booliiska ah reer Laascaanood ama reer SSC waxaad hore u arki jirteen ciidan dad kale leeyihiin, laakiin maanta waxaa idin hor taagan oo diyaar idiin ah ciidan boliisa uu leeyahay deegaanka. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa intii ciidanka tababarka ku jiray, macallimiintii sharafta lahayd ee u dhabar adeegtay inay maanta soo saaraan. Insha Allahu tacaalaa waxaan ballan qaadi doonnaa maanta oo ah maalintii ugu horreysay ciidanka tababarka uu qalanjibiyey, haddaan nahay mas-uuliyiintii ciidanka booliiska, inaan ugu shaqayn doonno sidii loogu talagalay oo Ilaahay nagu og yahay. Dadka ka ganacsada maandooriyaha ee ku nool deegaanada reer SSC waxaan halkaan maanta digniin dheer ugu direynaa cod dheer inay ka waantoobaan. Waxaan insha Allahu tacaala rajayn doonaa isimada dhaqankeenna iyo reer SSC oo isku duuban inay go'aamo cad ka soo saari doonaan ayagana ku saabsan sida dadka ka ganacsada maandooriyaha, basaaska. Waxa weeye labadaba reer SSC go'aan bay ka lahaayeen in ayadana go'aan deg dega sida ugu dhaqsiyaa badan oo ciidanku ku falagalo in looga soo saaro.
Waxaa inoogu diyaarsan dafcaddii koowaad ee ciidanka booliska SSC Khaatumo. Laba qaybood baa ciidanka laga kala dhigay, mudana guddoomiye. Markoodii u horraysay, maadaama aanu aragnay baahiyaadka loo baahan yahay oo dhan walba laga eegay, ciidankan laba qayb baa laga dhigay. Qayb ka mida tababar baan u furray, qaybtii kalena waxay ka shaqaysaa magaalada. Iyadoo xaaladaha lagu jiro aannu ka warhayno, dhinacna aannu ka dagaalamayno oo xabadi ay ka socoto, ba haddana waxaa munaasib noqotay in la helo ciidan boolisa oo nidaamka ku shaqeeya. Mudane guddoomiye, ciidankan daraasadihii la baray waxaa kow ka ahaa waddaniyadda, dishbiliinka ciidanka iyo istirisoonka gaardiga iyo habka salaamaha, hababka loo ilaaliyo madaxda ee VIP protectionka, gargaarka degdega ah, soo qabashada eedaysanayaasha. Ciidanka booliska sidiisuba waa ka hortagaha dembiyada, haddii uu ka hortegi waayona waa ka dabatagaha, marnaba kama hadho. Xeerarka ciidanka booliska iyo ilaalinta sharciyada inoo yaalla ka nidaam ahaan. Mudana guddoomiye, muddadii ciidankaasi ay tababarka ku jireen waxay qaateen daraasadahaas, waxaana rajayn doonaa insha Allah inay ku fillaan doonaan oo ka shaqayn doonaan. Ma aha ciidankan ciidan boolisa keliya, waa ciidan birmada. Waxay u diyaarsan yihiin oo ay barteen noocyadii hubka kala duwanaa. Waxay sameeyeen dabrid ku filan. Waxay diyaar u yihiin dhinacna inay ku shaqeeyaan kanadaan boolis ahaan iyo ilaalintii shuruucda, sidoo kale haddana inay xilliga loo baahdo inay kow ka yihiin difaacidda degaanadeenna. Waxaanu mudane guddoomiye codsanaynaa, maadaama oo caqabadaha iyo xaaladaha nagu xeeran aad arkayso, baahiyaadka aan u baahannahay ee naga dhiman, waxyaabaha aannu ka maarmi weyno, Si nidaamka annagoo soo marana insha Allah idiin soo bandhigaynaa, idinkuna waxaan rajaynaya inaad wax ka qaban doontaan.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Guddoomiyaha Aqalka Sare, ku-xigeenka ee Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole ee baarlamanka Soomaaliyeed, isimada dhaqanka ee deegaanada SSC, cuqaasha iyo waayeelka kale inala jooga, ciidanka quruxda badan aynu maanta u soo xidhayno xafladda tababarkii ay ku soo jireen muddada 2da bilood ah, dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan saraakiisha ciidanka booliiska ee deegaanada SSC, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudana guddoomiye, mudanayaal isimada dhaqanka ee deegaanada SSC, guddiga 33-ka wixii nagala jooga, haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, markii aynu talada deegaankeenna aynu dib ula soo noqonnay, waxaa lagama maarmaan noqotay oo isimada dhaqanka, maamulka degmada iyo guddiga 33-da iskaashanaya ay go'aan ku gaadheen in la helo ciidan buliis oo ka shaqeeya degmada Laascaanood oo ah caasimadii deegaanada SSC. Waxaa laga howlgalay oo ay isimadu ka howlgaleen in ciidan ka turjubaya baahida taagan, ciidan qiyam iyo akhlaaqiyaad leh, ciidan ka duwan ciidamadii hore ee deegaankan ka shaqayn jiray, ciidan u tudhaya dadkooda inay soo xulaan isimada dhaqanku. Waa uga mahadcelinayaa isimada. Rag dee lagama waayo, maxaa la odhan jiray, marka xoolaha la iibinayo neef qabada lagama waayo. Rag markaa meel isku yimi kolley midh iyo laba waa iska xumaanaysaa, laakiinse ciidanka halkan taagan 100% waa ciidankii dhammaystay tababarka. Tababarka waxaa loo furay 97 askari, waa dhammaysteen afar nin mooyaane oo tababarkii tahli weyday oo ka baxday iyo nin xanuunsaday oo ka mida ragga maanta loo xidhayo koorsadiisu ay saa ugu dhammaatay mooye. Intii kale waxay noqdeen niman nadiifa oo sida ay simadu u soo xuleen uga soo baxay oo dhaqan iyo akhlaaqiyaad leh. Ilaahay baa noo suuro geliyey. Tacabkaa waxaa iska kaashaday degmada Laascaanood, maamulka degmada, guddiga 33-da oo garaamka bixinayey iyo isimada dhaqanka. Saaka waxaan halkan anigu ku wareejinayaa ku diyaara ciidanka aad arkaysaan ee quruxda badan ee saaka tababarka aynu u xidhayno oo guddoomiyaha Aqalka Sare, ku-xigeenka Aqalka Sare u xidhayo iyo isimadu, oo labadaa bilood aanu tacab soo gelinaynay, hadday tahay dirayskooda, koofiyadda, kabaha iyo suunka, hadday tahay gaadhiga booliska aanu u diyaarinay oo gaadhigii koowaada, hadday tahay mushaharkii bishan Juun ee dhammaatay oo anugu aan maanta siinayo tamar kasta ha lahaado, aan ugu talagallay maanta iyagoo fantasiyeynaya askartu oo reerale oo xaasas leh in aysan afmadhan suuqa la gelin. Waannu ku heshiinay sidii askaray ciidan waynu ku ballannayna, ballantii waa iga diyaar, saaka waa fulinayaa.
Wixii maanta ka dambeeya waxaan mar labaad u mahad celinayaa qofkan bini'aadamka u mahad celin baa Ilaahayna uma mahad celiyo. Maamulka Puntland, gaar ahaan taliya ciidanka booliiska Jenaraal Muumin, dirayska shaarka iyo surwaalka iyagaa noogu deeqay, laakiinse koofiyadaha iyo suunka iyo kabaha annagaa u soo iibinay, qoladaana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo uga mahadnaqaynaa howlgallada aynu ku jirno iyo dembiilayaasha aynu qaqabanayno ee aynu Garowa geynayno, sida ay nooga gacansiiyeen qolada buliisku ee Puntland, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hawsha waynu qaybsanaynaa madaxeey. Annagu halkayga waannu soo gaadhsiinnay bisha Juun. Wax hore ciidankaa isku raaci mayna, mushaharkoodu saaka waa qaadanayaan. Wax kaloo xaquuqa iyo dhibaato haysataa ma jirto. Sida ay u labisayin ay u qurux badan yihiin waad aragtaan. Halkan dee waannu joogi jirnay, rag booliskii hore ka midana waa joogi jireen. Weligeen diraysaa u eg looma keenin nimanka 30-ka sane ee dowladdaa sheeganayey. 6 bilood aynu dagaal ku jirno baynu tahalnay in bileyskii dirayska ugu qurxda badan maanta ciidankeena ay ku xaragoonayaan. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa xildhibaanada labada gole u matelaya deegaanadan ee dowladda federaalka ugu matelaya, maadaama dadka deegaankani maanta aysan dowlad kale lahayn, in ay la wareegaan ciidanka booliiska, hadday tahay gaadiidkoodii, hadday tahay mushaharkoodii iyo xaquuqdoodii, hadday tahay imkaaniyaadkii ciidan u baahnaa. Baan ku adkaynayaa guddoomiyaha iyo wafdida xildhibaanada ah. Isimada dhaqankana waxaannu ka rabnaa, anigoo mar labaad u mahad celinaya oo ragga ay soo xuleen ugu mahad celinaya, inay iskaayo barbartaagaan oo ciidanka tala iyo tusaale ay siiyaan oo amar cad ay ku shaqeeyaan ay siiyaan. Waxaa intaa dheer, waxaannu diyaarinay xeerkii ciidanka booliiska uu ku shaqayn lahaa, annagoo ka soo dheegannay xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla ee Soomaaliyeed baannu iyagana diyaarinay. Waxaannu u soo gudbin doonnaa guddiga 33-da ah iyo isimada dhaqanka si ay u ansixiyaan, si ay ugu shaqeeyaan, waayo adduunka sharci baa ka jira. Askarigan waa inuu garan karo falka uu gelayo, ka ku saxan iyo ka ku khaldan, ka uu dilka ku geysan karayo kaanu dilka ku geysan karayn. Xeerkaana waa idiin soo gudbin doonnaa, waa diyaar. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa, waxaan rabnaa tacabkaa inaan la khasaarin, inaynu isberber taagno. Ciidankana waxaa laga rabaa waa waajibaad iyo xaquuq. Ciidanow, idinka waxaad xaq u leedihiin xaquuq, wixii aad xaq u leedihiin xaquuq waad helaysaan. Si annagoo degma aan ugu badheennay baa maantana qarankii SSC iyo qarankii Soomaaliyeed hortiinna, Ilaahay hortii aannu idinku wareejinaynaa. Hawalwelina. Idinkana waxaa laydinka rabaa waajib.